Mbappe sanad kale oo dhaarsan yahay, sanadkaana wuxuu taagan yahay kii hore haddaa gool dhalinta qaatay, sanadkaana waxbaa ii dhiman. Ani meeshaan balaaya balaaya champion iyo wixii aan u imaado sanadka hore maba helin uu taagan yahay. Caawa waa badiyeen intii 2 gool iyo gool, walow red card uu qaatay ninkii Carvajal ahaa ee uu ka dhaawacmay ninkii ahaa ee Arnold. Duub hadda meesha kuma hayaan. Haddii kow sheekada Ancelotti bilaabanayso, Vasquez aduu la soo celinaa, waxaa duub la soo celinaa ninkii ahaa Valverde. Yaa kaloo dheelaya? Militao suuxa liskuma haleyn karo. Cunugan kale duuba ma shaqadiisa Asensiga CB waay. Marka koley buuqa hadda meesha ka bilawdo, laakiin horyaalka waa caadi, waa dheli karaa Carvajal. Champion markay imaatay, laakiin Arnold xitaa dhaawac soo gaaray, dhaawaciisa koley weli xilliguu maqnaadona lama soo sheegin. Red card oo loo qalqaaliyey maqlid heru waa loo qalqaaliyey, waa loo camiray, caadi loogu qalqaaliyey red card ninkan. Waa la daansaday, waa loo imaaday, hadalaa lagu tuuriyey, xitaa goolaha waxba ma gaarin, waa intaas jirin, waa macnaa wax waa loo qalqaali karaa. Waa marka Carvajal red card qaatay, markaas laba goolka labaad dhaliyeenba. Real maxaa ka sugayaa? Bernabeu-goodu joogaan, taageerayaashooda kuwa Liverpool camal ay noqdeenba maanta dhan. Bernabeu Champions League markay tahay iska qaylinayaan, horyaalka markay tahay saa ma u qayliyaan. Ha waxaa fahmi waaye, horyaalka waa aamusan yihiin, Champions markii la joogo taageerayaasha qaylanaya ila soo kala baxaan. Waryaha ka baran ayaga dhan waxay iska dhadhacsiiyeen waaye Champions League, macnaha dhiigeena waaye inta waa ku shaqo way iska dhadhacsiiyeen le maahana. Horyaalka saa uma qaylaan taageerayaasha. Champions ma la ciyaaraa, Bernabeu ma tahay ciyaarta markii lasoo galayo sabaxankay bilaabaan waaye. Haddana waxay u barteen 80 daqiiqo, 75 daqiiqo waa kicin warma 90 baashaas miska soconayso. Marka cidda caawa waa badiyeen. Mbappe laba gool ku turtay, labadaba rigooro. Greenwood iyo Aubameyang iyo caawa waxaa la isdejiye De Zerbi maskaxdaas ma soconaysa, la maskax kale joogto meeshan. Arda Güler xitaa caawa xoogoo inkastoo uu iska ninkaas Real ninka kubadda u sharaxa waa horta si u yimid Xabi Alonso, ninka kubadda u kala maareeyo, kala furfuro Arda Güler waaye caawa. Laakiin xoogoo si kala pressingka aad looga badiyey caawa. Waxaa arkayay in wax si loo raacay caawa, inta ka dhac, inta ka dhac, inta pressingkiisa aad loo fahmay ninka waa la daba taaganaaba caawa dhan. Kubadda xitaa goolkii koowaad asaa qaladkeeda lahaa. Xuseen u baasay, Xuseen Qabaara u baasay, ninkii waasaa laga dafay. Marka caawa kuley comeback sameeyeen. Carvajal ilaa hadda waa yaaban yahay. Arbitro hal socod u sharaxay macnaha see red card ku noqonay, ani asaana isku hortaagnay, dhegeysa laadi waa is hortaagnaydeen, waa wada hadasheen, laakiin meeshaa ku dhufataa halis waa lahay inaa baqan karto walaalkii see waaye meesha ku dhuftay xitaa isii u dhaweyd. Anaa yaababa markaa arkaba in arbitro horta sug uu dhahayo wax balaaya la faragelin rabaan dhakuwan. Mbappe hadda toddoba game oo ciyaaray seasonkan, sagaal goolaa la marooya. Mbappe ma la celi karaa? Harry Kane arkay saaki oo sagaal gool maraya seasonkan hadda. Mbappe waa kana asin. Mbappe iyo Haaland isdheheyni iyagaa ka yaabini. Haddana Harry Kane ma nagu soo riixosin. Lewandowski waa soo laabtay. Habeen hore waa la imaaday, laba gool aa Wesley La Liga. Gool dhalinta Champions League season kale soo dhaafay waxaa ku guuleystay Croatia yarkan oo Borussia 9 ku ah aa ku guuleystay Champions League gool dhalinteeda. Borussia intee kusoo hartay? Sideed ma ahayd waxaa kusoo hartay Barcelona. Ay ayagoo hat-trick dhaliyay markay reebayeenba. Yarkaasaa ku guuleystay gool dhalinta Champions League. Lewandowski iyo Mbappe iyo adaa lagu dhahaa. Cusmaan xitaa Champions League gaasaan iska rabaanayo gool ma kasoo dhisi kartaa Cusmaanow? Sagaal sagaal koo gool kasoo fardhay meeshaas. Ha Messi iyo Ronaldo iyo groupka waxaa laga dhalinaya macnaha 8 iyo 9 iyo groupka isku xifaaltamaya, banaanka iska dhaaf. Marka kuley caawa laba gool iyo gool ay ku badiyeen. Weeha kala hormar 22 daqiiqo, 29 daqiiqo Mbappe, Carvajal 72da red card, 81da Mbappe laba penalty. War ninkan ninkii oo koob adduun finalkiisa ninkan rigoor u saxiixay Mbappe koob adduun finalkiisa, waa ninkii koob adduun finalkiisa hat-trick rigoor dhaliyo waaye. Kaas wax lagama dhihi karo. Marka Real caawa waa badiyeen. Arsenal 1:45 ay soo gashay ciyaartooda, ayada ugu horeysay Arsenal. Arsenal oo caawa luuq waxaan arkay Bilbao intay garoonka soo gashay Arsenal ku ordayso. Waxaan dhahay Arsenal caawa intee loo wataan dhahay see wax u jiraan ase Bilbao waxaan arkaaba ooba caaboon Arsenal aawe soo socda dhehayso. Waa la soo galay si u weerartamay u weer kaambida hore dhan. Arsenal waxaa leedahay cir iyo dhul ooba laga soo galay garab inta geey inta geey. Arcaawo kale Williamkaas sii joogi lahaa, Nico Williams sii maqnaa maahane. Ilmaha moogtaan kurka Manchester bartaba oo Europa League waa iswaaleen, waa iswaaleen, waa iswaaleen, nagli la sii macnaha si isku waalaan. Waxay kuwa Arsenal u baxeen horta saa ma soo galeen ayaga ultima la jocina waa laga bidiyay. Marka Arsenal inkastoo hadda dhaawacyo uu kusii badanayo, ganaax xitaa ay sii korayaan Arsenal moogtay. Arsenal horta ayada waxay ku fiican tahay bilowga tartan walba way badinay, maroodiga waa kana lagu dhahaa, maroodiga waa kan, laakiin dhamaadka tartan walba soo raadi Arsenal ma arkaysid.
Marsiila ku keenayaan. Marka ayagana waa badiyeen 2 gool iyo 0. Martinelli gadaal laga keenay, Trossard iyo Martinelli labadaba gadaal laga keenay, labadoodana labada gool kala dhaliyeen, 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen Arsenal. Ninka Gyökeres ah waa dhaawac, ma arkay, madaxaas oo ka dhiigay, saaxiibkiis Gabriel madaxaas ku dhufsadeen. Marka kuley Arsenal iyo Real caawa waa wada guuleysteeno Championka labadaas kulan ugu waaweynaya. Bal habeen wanaagsan.